Calaykum daawadayaal, fiidnimo wanaagsan oo mar kale barnaamijkeeni Bidar Caawiye TV. Waa anigoo Liman Bidar Caawiye. Fiidnimo wanaagsan ayaan ku leeyahay. Waxaan kusoo qaadanayaa barnaamijka fiidnimadan kala sii one iyo two, laba walaal oo guulo qurux badan hore noola soo wadaagay, laakiin aa hore u daawatay kala sii one iyo two. Kala sii labadan walaal one iyo two. Walaalka ugu horeeyo before, walaalka ugu horeeyo saan ayuu ahaa. Walaalka ugu horeeyo before saan ayuu ahaa. Shan caag oo saliid ayuu isticmaalay. Walaalka ugu horeeyo shan caag oo saliid ayuu isticmaalay. Before saan ayuu ahaa. Talow after maxaa is leedahay? Talow after maxaa is leedahay? Before iyo after kala sii labadan walaal one iyo two ayuu ku saabsan yahay barnaamijka iyo guwaabidii dhiirigelintii barbaarta gaashaama. La soco barnaamijka oo dhammaystiran. Asalaamu calaykum daawadayaal, oo mar kale iyo barnaamijkeenii Bidar Caawiye TV. Anigoo Liman Bidar Caawiye. Fiidnimo wanaagsan meel walbo dunida ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Hadday tahay markii kugu horeysa soo booqato channelka Bidar Caawiye TV, waxaad si xushmad alle kaga codsanaya subscribe inaa hee dhag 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 inaa naga baqiina subscribe-ka, like-ga, share-ka, commentiga. Mar walba barnaamijka waxaan kaga hadalnaa kobci timahaaga, kobci timahaaga, la dagaalam tima daadashada, tima jajabka, bidaarta, salxanyaha. Intaa da-yar tahay la dagaalan tima daadashada, tima jajabka, salxanyaha iyo bidaarta iyo wixii la midka, insha Allah. Inta aan gudagelin barnaamijka, hadday tahay markii kugu horeysa soo boqoto channelka Bidar Caawiye TV, subscribe-ka iga baqiilin, like, share, comment. Haddaa subscribe hore noo siisana, suulka midka hoose naga ilaali, kan korna sii, midka korena sii. Gacanta Ilaahay kuma gooyo. Jannada Allahna geeyo kulligeen, Allah noo dembi dhaafo annaga iyo waalidkeen iyo waalidiinteena. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato barnaamijka. Inta aan gudagelin, aan rabaa inaan xasuusiyo mar walbo walaalaha da-dooda udhexeyso 16 ilaa 26, 16 jir ilaa 60 jir haddaad tahay, fadlan iska ilaali waxyaalaha madaxaaga dhibka u geysanayo, hadday noqon lahayd sida jilcisada, madoobeysada, colorka, gelka, hair foodka. Fadlan ka fogow intaad dhalinyaro tahay. Tala iskuma kaa sheegto, intay goor goor tahay ka fogow. Raadso saliidaha herbalka ah. Mar walbaan kusoo qaataa, raadso saliidaha herbalka ah haddaa helaysid, sida Moroccan oil, saliid qombaha, saliidaha kale ama saliid saytuunka ama saliidaha kale oo herbalka ah. Mar walba raadso. Waan kusoo qaataa barnaamijka. Fadlan oo fadlan, intaad dhalinyaro tahay ama da-daada yar tahay, ku dadaal madaxaaga. Hadhow waxaa jirta madaxaaga mar aan wax laga qaban karin. Madaxaaga hadduu gaaro mar aan wax laga qaban karinna, waa ka shalaynaysaa. Isku day fadlan, ma dareemi kartid waxaa hadda ka hadlaayo, waxaa umalaysaa iilix inay tahay. Isku day mar walba inaad raadisid wixii ku anfacayo. Isku day mar walba inaad ka taxadirtid timahaaga, madaxaaga ka shaqaysii mar walbo. Ugu yaraan maalinta qofka bini aadamka ah asbuu bidaar lahayn, hadduu bidaar leeyahay, madaxiisa waa inuu masaajeeyaa 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo ugu yaraan, saddex mar waqti, saddex waqti, 24-ka saac, habeen iyo maalin, laba mar ilaa saddex mar madaxaaga masaajey fadlan. Barnaamijkan kusoo qaataa waa xaqiiq. Haddaa bidaar lahayn ama timaha ku daadan, masaajay madaxaaga ama u jimci madaxaaga, masaajo caadi ah. Timaha geli gacanta, si fiican u masaajay laba mar ilaa saddex mar 24-ka saac, insha Allah bidnillahi kariim. Aan gudagalo barnaamijka. Mar walba waxaan rabaa inaan kusoo xasuusiyo, haddii aad ku xiran tahay channelka Bidar Caawiye TV, lambarkayga telefonka ama haddaa u baahan tahay caawin, commentiga hoose kusoo qor, ama lambarkayga shaashadda ayaa ku arki doontaa, insha Allah. Lambarkayga shaashadda ayaa ku arki doontaa. Waxaana igala soo xiriiri kartaa barta Facebook aan ku leenahay, Bidar Caawiye TV. Facebooka pagekaan ku leeyahay, followna soo dheh, Bidar Caawiye TV. Aan gudagala barnaamijka. Laba walaal ka mid a barbaarta gaashaaman oo lababa guul hore ila soo wadaagay ayaa la rabaa in la kala siiyo one iyo two. Midka ugu horeeyo before san ayuu u ekaa. Midka ugu horeeyo before san ayuu u ekaa. Shan xaba saliid ayuu isticmaalay. Midka ugu horeeyo before san ayuu u ekaa. Shan xaba saliid ayuu isticmaalay. Talow after maxaa is leedahay? Shan xaba saliid ayuu isticmaalay. Siduu ila soo wadaagana wuu isticmaalay kaniinigan hair volumeka. Kaniinigan hair volumeka 45 xabo haddaan beensaneen, barnaamij horan kusoo jeediyey, 45 xabaan ka isticmaal uu yiri walaalkaas. Before saas ayuu u ekaa. Talow after maxaa is leedahay? Asigina wadoon kale isku dhigan. Walaalkan before waa soo aragta suu ahaa, dadaalaa wuu gaaraa. Saliidda New Hair Lotion shan xabuu isticmaalay, derma rollerka iyo kaniiniga hair volumeka, intaas ayuu isku darsaday. Before waa soo aragtay. After oo hadda la joogo walaalkan saan ayuu yahay. After oo hadda la joogo saan ayuu yahay. Guul wacan ayaan leenahay. Dadaalaa wuu gaaraa. Wax walbana waxay u baahan yihiin niyad iyo inaad ka shaqeyso. Weligaa Allaha ha ka raji dhegin, fadlan oo fadlan. Weligaa Allahana saliidda New Hair Lotionka dhowr mar ayaan kula soo wadaagay ama kuu sheegay ama barnaamijyo hore ugu aragtay. Fadlan ha isku dayin in saliidda hal mar aa joojiso. Saliidda in aa hal mar joojiso.
Fadlan niyadaada ay kusoo dhicin. Si tartiib tartiiba qofka uu u dayin karaa, asagoo si tartiib tartiib ah u raadinayo saliidaha kale oo herbalka ah. Fadlan saliidda Neo Hair Lotionka hal mar qofka yuu jarin. Mar walbana waan kusoo qaataa saliidda. Fadlan oo fadlan, hal mar ha jarin saliidda Neo Hair Lotionka. Waa aragtay, haddii hal mar la jaro, timihii kuu soo baxay iyo quruxdoodii iyo hal maray dib u cararayaan. Marka su-aalo kaloo weli aan jawaab u la-ahay ayaa walaalo ila soo wadaageen oo ah: saliidda weligeen ma wadaynaa? Saliidda Neo Hair Lotion, Liibaan Bidaar Caawiyo, weligeen ma wadaynaa? Dabcan qof maalin walba inuu saliiddan marsado ama wada marabo ma laha qarash, hadday noqon lahayd iyo hadday si kale noqon lahayd ama waqtiga la gelinayo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in aan raadino ama aan wada raadino saliido kale oo noo bedelaa. Waa inaan wada raadinaa, waana ku maqanaa. Insha Allah waan nala soo wadaagi doonaa saliido kale oo noo bedelo Neo Hair Lotionka, maadaama timihii ay noo soo baxeen, timihii ay khafiif yihiin, saliido kale noo xoojiyo ama kiniimiye kale oo noo xoojiyo, saliidda booskeeda noo galo, timihiina see u daadan oo meeshooda timihii noogu haayo, timihiina see u daadan oo bartooda timihii ay u joogaan. Waxaan jeclahay in aan ila soo wadaago, saa mar walba ila soo wadaago guulaha iyo dhibaatooyinka iyo intii walaalaha isticmaalayeen qaarkood waxay ku arkeen Neo Hair Lotion. Waxaan rabaa inaan kula wadaaga walaalka labaad oo before iyo after ah. Kii koowaad soo aragtay, shan caag ayuu soo isticmaalay, kaniiniga hair volume waa isticmaalay, dermaroll iyo shalada. Walaalkan wax kaniini ah muu isticmaalin. Walaalkan wax kaniini ah muu isticmaalin. Before walaalkan saan ayuu ahaa. Before walaalkan saan ayuu ahaa. Tolow after maxaa is leedahay? Tolow hee after maxaa is leedahay? Walaalkan haddaba wuxuu isticmaalay laba caag oo saliiduu isticmaalay, laba caag oo Neo Hair Lotion keliya ayuu isticmaalay. Walaalka kalena wuxuu isticmaalay shan caag, dermarollka iyo shalada iyo kaniinigu isticmaalay. Walaalkan laakiin wuxuu isticmaalay laba caag oo saliidoo keliya, laba caag oo Neo Hair Lotion ayaa la isticmaalay, kaniini lama isticmaalin. Dermarollka iyo shaladana dabcan wuu isticmaalay. Wax walbana dadaal ayay u baahan yihiin. Waxaa walaalkan kale oo uu isticmaalay uu ila soo wadaagay qoraxda. Qoraxda ayaan isku dhigi jiray, uu yiri. Maalintii 2 saac ilaa 3 saac ayaan qoraxda fadhiisan jiray, uu yiri. Maalintii 2 saac ilaa 3 saac ayaan qoraxda fadhiisan jiray. Dadaalaa horta wuu gaaraa, wax walbana niyad ayay rabaan, insha Allah. Walaalkan waa aragtay, laba xab saliid ayuu isticmaalay. Before waa soo aragtay, after oo hadda la joogo walaalkan saan ayuu yahay. After oo hadda la joogo saan ayuu yahay. Maasha Allah ayaa leenahay, dadaalaa wuu gaaraa. Adigaa lagaa rabaa, daawade, in aa kala siiso labadan walaal, one iyo two. One iyo two adaa kala siinayo. Kuna soo qor hoos midka isticmaalay labada saliida two one ah ama midka isticmaalay shanta caagoo saliida ayaa one ah. Adaa la rabaa inaad kala saarto one iyo two. Waxaan aada ugu raaligelinayaa walaalaha qaarkood WhatsAppka fariimaha igu reebay ama commentiga qaarkood aan sida dhoqsiha badan ugu soo jawaabin. Waxaan aada ugu cudurdaaranayaa walaalaha kale qaarkood oo isoo waco anoo shaqo ku jiro mashquulsan. Fadlan intaa isoo wici laheyd waxaa ka fudud inaad fariin ii reebto. Fadlan intaa isoo wici laheyd waxaa ka fudud ama adig kaaga fudud ama ani iiga fudud in aad fariin ii reebto, saan kuugu soo jawaabo markaan arko fariintaada. Ama qoraal ii reeb ama cod ii reeb, insha Allah. Waxaan aada ugu cudurdaaranayaa walaalaha kale oo igala soo xiriiray iimaha hadday noqon lahayd iyo WhatsAppka, iimaha iyo WhatsAppka iyo Instagramka, Facebookna page ayaan ku leenahay, insha Allah. Noo reeb wixii fariintaada ah. Inta badan waxaan jeclahay hadday caawin ku saabsan tahay fariintaada, commentiga kusoo hoos qor. Haddaa u baahan tahay in wax lagaa caawiyo, un shay un lagaa caawiyo, commentiga hoos kusoo qor. Jawaabta waxaa ku siinaya walaal kale inta ani ku siin. Waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiyo ku dhahayo fiidnimada ku wacnad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.